Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarteena qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shiro Suudi, muwaadin aan marnaba kaa dalban doonin, sharuudna kaaga dhigi doonin love, like, follow iyo wixii lamid ah. Maantana waa maalnimo Arbaca, bisha Agoosto ay ku beegan tahay 26, sanadkana waa 2026-ka. Gelinkii hore maanta waxa ay goobtan aad arkaysaan ay ahayd goob dalxiis oo caalamka idin looga yimaado. Gelinkii dambena wax yar ayaa ka noolaa dadkii goobtan ku sugnaa. Ugu yaraan 97 qof ayaa waxa ay ku dhimatay halkaan arkaysaan. Ku dhowaad 900 oo kalena waa la leeyahay kadib markii daadad waaweyn iyo dhoobo ka timid buuraha kusoo dumay ay burburiyeen degaano ku yaala xadka u dhexeeya wadamada Nepal iyo Chinaha. Waman xayaata dunya ilaa mataaca alkhuruun. Masiibadan ayaa timid kadib markii dhul gariir uu cabirkiisu yahay 4.4 Richter uu ku dhuftay gobolka Tibet, kaas oo sababay in dhoobo iyo dhagxaan waaweyn ay kusoo dumaan webiga Lehenda River. Khasaaraha ka dhashay masiibadan ayaa ah mid aada u weyn. Dadka la laayahayna waxaa ku jira ku dhowaad 400 oo dalxiisayaal shisheeye ah oo ka kala yimid wadamada ay ka midka yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Hindiya, Talyaaniga iyo weliba 70 askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka Nebaal, kadib markii xeradoodii ay ku noolaayeen ay biyuhu daadad ku qaadeen. Sidoo kale daadadka waxay gebi ahaanba baabi'iyeen tuulooyinan 19 buundooyin, 40 kilomitir oo wadooyin muhiim ah iyo 13 xarumood oo laga dhaliyo korontada biyaha. Ra-iisul wasaaraha Nepal Balendra Shah ayaa amar ku bixiyey in ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska gaarka ah loo daadgurayo deegaanadaasi ay dhibaatadu ku saamaysay si ay u sameeyaan howlgalo samata bixin ah. Howlgallada badbaadada ayaa la kulmaya caqabada waaweyn sababo la xiriira biyaha oo weli aada u sareeya iyo dhulka oo buuraley ah oo ay diyaaradaha helikobtarka u diidaya inay degaan goobahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa amar ku bixiyey howlgalo degdega oo gurmada oo laga sameynayo dhanka xadka Shiinaha si loo badbaado dadkaasi. Salaama qowla min rabbi raxiim. Ilaahayow inta muslima ka badbaadi daad iyo masiibooyin noocaas ah. Barnaamijkeena maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarke oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.